Maqaayadan aad u cunto macaantee.
Laakiin se adiga ka ammaanta maco.
Nin naagtiisa ammaanaya uma xumid.
Wax kastoo adiga kugu saabsan waa ka faaloona haddii aad dhaho waxay noqonayaan ammaan. Maxaa yeelay waxaa tahay qof Alle uu dhammaystiray.
Bas dhiga cuntada inaa cuni waayo ma rabtaa?
Caawa si fiican hadaa waxaad sheegayso mar dambe maqaayad kuu soo wadaayo.
Cunada ha cunaya la joogaaga iyo jawiga noocaana iiga muhiimsan.
Sagal horeyoo daayay dhibcihiisii soo simay saxasaxan udgoon badan.
Wiilow, waxaan ku weydiiyey, waa maxay dhaqan gaaleedkan? Carruur inaad dhashaan ma rabtaan miya? Ma waxaa rabtaa inaa eeyo guriga noogu keentaan oo tidhaahdeen annagaan dhalnay?
Bismillah, war maxaa kugu dhacay? Eyaan iyo waxaana sheegaysid maxaa waaye? Waa la hadlaaba ku dhahee.
Goormaa la hadlay marka? Goortaan kaala hadla ma xasuusataa? Ma xishoonaysid miya? Kii kaa yaraa shalmaan darood guursadaa uur loo leeyahay. War iga tag, waxbaa qaldan, waxay qaldan soo soo. Maasha Allah, gabadhii hooyadeeda isfaham, annagana waxba uma sheeganaysaa.
Waa nugula soo biray, ayaa nugu soo biray. Hoose waxa maka maqloosid?
Waa maqluya, hooyo loo imaada malena.
Kaniiniga fitamiinku iga dhamaaday. Hadhow markaa shaqada ka soo gal.
Laakiin qalbi qolka hagaaji anaa ku dhehe.
Ani nadaafadeedan ku qanacsanin miya? Maxaa ka qaldan qolkan?
May qalbi wax ma ka qaldan, laakiin hawshan inay kugu badata maribi. Haddaa qolka hagaajiyaysan adres dharka hanoo dhaqo.
Naag nigsiyadaada inay dhaqdaan okay kuma yihi, maxaa xal ah?
Maya, nigsidii adiga ayaa ku filan. Laakiin
Waxaad u bogtay ayaad daawanaysaa caawa.
Maxay tirkayga?
Waxaan ku yidhi kubiin, waxaad u bogtay caawada daawanaysaa.
Haa, anoo TikTok iska fiirsanaya waxaa arkay saaxiibtii Sagal iyo odaygeedii.
Laakiin saaxiibtaa Sagal baryahan kuma imaan, idinkoo wada hadlayna maan arag, wax dhib miyaa jira?
Galabta ay ii timi ka waran, cabaar ayay ila joogtay. Intii ila joogtay farxaddaa ku dareemay ma qiyaasi karteed.
Farxaddan in la joogay ku dareento.
Maqaayadan aad u cunto macaantee.
Laakiin se adiga ka ammaanta maco.
Nin naagtiisa ammaanaya uma xumid.
Wax kastoo adiga kugu saabsan waa ka faaloona haddii aad dhaho waxay noqonayaan ammaan. Maxaa yeelay waxaa tahay qof Alle uu dhammaystiray.
Bas dhiga cuntada inaa cuni waayo ma rabtaa?
Caawa si fiican hadaa waxaad sheegayso mar dambe maqaayad kuu soo wadaayo.
Cunada ha cunaya la joogaaga iyo jawiga noocaana iiga muhiimsan.
Sagal horeyoo daayay dhibcihiisii soo simay saxasaxan udgoon badan.
Ereyadaas ereyada igu jabsatay bilowgii nolosheena.
Ani ma erey kugu soo jabsan jiray, adiga biyo igu soo marsiin jiray mii maanta.
Bal fiiriya, ana afkii isku baxriyey, wax sinaa ku sheegay ma ahayn.
Adimaa wax ii qarsan karo, qasnada wax ku keedsataa ahee.
Maya maya, hadda kadib afkii isku heesanaya, haddii saan iskaga dhibca aruursanaya.
Wiilow, waxaan ku weydiiyey, waa maxay dhaqan gaaleedkan? Carruur inaad dhashaan ma rabtaan miya? Ma waxaa rabtaa inaa eeyo guriga noogu keentaan oo tidhaahdeen annagaan dhalnay?
Bismillah, war maxaa kugu dhacay? Eyaan iyo waxaana sheegaysid maxaa waaye? Waa la hadlaaba ku dhahee.
Goormaa la hadlay marka? Goortaan kaala hadla ma xasuusataa? Ma xishoonaysid miya? Kii kaa yaraa shalmaan darood guursadaa uur loo leeyahay. War iga tag, waxbaa qaldan, waxay qaldan soo soo bixi doonaan. Acuudu billah. Maasha Allah, gabadhii hooyadeeda isfaham, annagana waxba uma sheeganaysaa.
Waa nugula soo biray, ayaa nugu soo biray. Hoose waxa maka maqloosid?
Waa maqluya, hooyo loo imaada malena.
Kaniiniga fitamiinku iga dhamaaday. Hadhow markaa shaqada ka soo gal.
Wah, macquul maahani. Hawar Xamdi, hawar iskuma soo sheegaya miya?
Iskuma soo sheegayo war miya? Shalay laba mar aa kusoo wacay, igumana aada soo celin. Qofku ugu horreeya u sheeg inaa noqotaa rabe.
Hawar wicitaankaaga waa arkana kugu soo celiya, waa hilmaamay.
Waa hilmaamay, waaridaa la hilmaamaa. Afkiisa leeday iga wareeg, gabadheyda kaa salaamay. Habaryar, see tahay?
Waa fiicana habar, imaashaha kadisaa nooga dhigtay. Haddaa ogaan lahayn roog cas oo kuu fidin lahayn.
Roogaas waxaa iiga qiimo badan wejiyadiina arko.
Oo maasha Allah, soo dhawa habar.
Waa dhawa habaryar, ayaa habar.
Ayada iyo hooyada aad u kala duwan yihiin.
Laakiin sidee?
Mabda iyo muuqaal bay ku kala duwan yihiin. Habarir aad u furfuran tahay.
Hooyadii inta la dhalatay hawar Xamdi ugu jeclaa.
Wax la jeclaada way tahay. Hadda maadaama ay imaato waxaan rajeynaya hooyada inay cashar badan ka baran doonto.
See ugu barnay hooyadii? Hawar Xamdi iyo hooyadii abweyne.
Sidii hadda ka hor hooyo tiriba, garaadka gu'a kuma xirna ee qof walba waa siduu Ilaahay u gelshaa.
Waa runtaa.
Abaay, haddaa ogaan lahayd Sagal iyo Sakariyo guurkooda saa ugu farxay. Wax fiican ayaa ka shaqaysa walaashay.
Ilaahay weyn ka sokow, adigaa sababteeda lahay. Shalay Sagal haddaada keenahayn, Sakariye isma arkeen, anna abbaay maanta kuma nasteen.
Waxay salka ku haysaa reer aad u qiimo badan. Aabbaheedna waa nin iska afgaaban. Hooyadeedna Allah u naxariistee. Waxay ahayd qof aad u qiimo badan.
Reer fiicanay ka soo jeedo habdhaqankeedaa laga dareemaa. Aabbeedna markaan ka doonnay si fiican uu noo soo dhowey abbaa.
Hooyo, maanta qadada maxaa kariyaa?
Xamdiyaa joogtaa, la weydiiyaa maanta waxay karanayo.
Aniga reer bariisa ahay.
Haya, haa, bariisa kasoo tuuraa.
Gabadhan waa shaqaalaha cusub miya?
Haa abbaay, shalayay timide.
Waxaa kugu mahad celiya ma aqaan run ahaantii.
Maxaa sameeya oo iiga mahad celinaysaa?
Arrin kugu adkeed ayaa dartii ugu tanaasusay. Mar dhow waxaan rajaynaynaa waalidiin noqono.
Inaa iiga mahad celiso maba hanbo. Aniga wadan weyn ay iigu jirta inaan hooyo noqdo.
Waa ku khasban inaan kaaga mahad celiyo, sababtoo culays badan ayaa iga haysa arrinkaas.
Culeyse sidee ah? Cabaas, hadal aan kuu bilaabo weligay hakad kaama gelin dhamaystirkiisa. Inaa wax qarinaysana wejigaaga ayaan ka dareemayaa. Aniga adigana inaa wax kala qarsan nagama dhexaynin.
Wax saas u weyn maaha, khaali.
Hadduusan wax sidaas sii weyn ahayn, muxuu dhuuntaada usoo mari laayahay, afkaagan usoo tufi laayahay? Hadalka waa ii bilowday, ma ii dhamaystirtid? Qof weyn baan ahay, qabyada iga daa.
Faamilku waxay u qabaan intaasoo sano waxaas kugu dhali weynay inay cilad caafimaad na haysatay.
Ma haysatay mise i haysatay? Waxba hadalkaa qurxinin. Familkaaga waa ka shisheeyaa waana ka sokeeyaa. Wax walba ay yihiin halkaana ku fadhiya aniga.
Laakiin maxaa ugu mooda inay maladooda dhankaaga tahay?
Dee dhaqanka Soomaalida aqaanaa, wixii xun baxaawaa leh. Ninay naag markay isqabaan oo ay xaalad caafimaad timaado, naagta unbaa isbitaalka taagan. Kaale aniga waaba yaabaye, ragga ma dhaliis ma noqdaan miya?
Way noqdaan, taasna loo siman yahay.
Haddii loo siman yahay, maxaa su'aalaha ugu badan anaga noola weydiiyaa? Weelaa caano boor lagu shubanaa, kadibna waxaa la rabaa in dhaay laga cabo.
Caawa ugu dambeysa warar ay imaatay. Waxay ku dhahday xaaskaaga mala hadashay? Anna waxaa ku dhahay maya. Waxaa ka baqay inay uur imaado, maadaama aad cirbada mar dhow iska soo bixisay. Waxaa ka baqay inay u fasirto inay cilad jirtay.
Habaryartaa waa 50 jir karaamo beeshay. Naag buulkeeda soo dumisayna buulkal kama naxayso.
Nasro, maxaa kaa khaldan? Qofka saas oo la hadlayso waa warartii, isku xishood.
Xushmadda iyada laga waayey aniga liigama helaayo. Maxaa hafaarahena soo dhex geliyey? Teeda kale, naag reerkeeda usoo dumisay jacayl cusub dartiis, do you think inay anaga noo tureyso? Riyaa ku jirtaa wallaahi. Wax badan indhaha waa ka dadbaday, laakiin hadday si darandooriya arkaysaa.
Waxaad u bogtay ayaad daawanaysaa caawa.
Maxay tirkayga?
Waxaan ku yidhi kubeen, waxaad u bogtay caawa daawanaysaa.
Haa, anoo TikTok iska fiirsanaya waxaan arkay saaxiibtii Sagal iyo odaygeedii.
Laakiin saaxiibtaa Sagal baryahan kuma imaanin, idinkoo wada hadlayna maan arag. Wax dhib miyaa jira?
Galabta ay ii timi ka waran, cabaar ayay ila joogtay. Intii ila joogtay farxaddaa ku dareemay ma qiyaasi karteed.
Farxaddan in la joogay ku dareento mid ka badanaa.
Maya, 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 adiga taada cidaan barbar dhigaayo ma jirto, laakiin Sagal waa saaxiib fiican. Ma aaminaysaa galabta waxay ii sheegtay inay uur leedahay?
Oo waa arrin lagu farxo, maasha Allah. Maxay kugu sheegayso saaxiibtaa ma aha?
Saaxiib iska daayay, kuwa familigayga arrimaha noocaasa ilama wadaagaan.
Horena waa kuugu sheegay, haddana waa kuu sheegayaa. Dhibaatada adiga maane waa iga. Dadka noocaasna Ilaahay caafimaad loo weydiiyay isteena, sababtaa waxaan jirin ayay aaminsan yihiin.
Ilaahay ha caafiyo.
Aamiin.
Halo.
Haa baa seeta.
Waa fiican horyaa, telefoon maxaa iga qaban weysay?
Abaa telefonkii walaa uu dansanaa.
Adigana inkaraad iyo adag ayaan kaaga yaabay. Xaguu ka dansanaa wuu bashidnaaye.
Hadda abaa inaan kula doodo kuma soo wicin. $20 makaa heli karaa?
$20 ah. Goormee ii dhibatay soo xasuusi inaa ilaawaa laga yaabaaye.
Adiga abaa ha ugu baashaani. $20 makaa heli karaa haa mise maya?
Haa mise maye, sidee kuula fududaha kaaga daran. Maa shaqaysata markaasaa dareemi lahaa inay biliskeersa ku imaaninay.
Abaa iskaas inaysan ku maan waa ogahay. Timaha iskaga jari lahaa maanta ma ii celiys.
$20 maa timo u jirtaa micnaa xaggee joognaa?
Maya, yarka tima jaraha lacag igu leh.
Siduu kaaga ogolaa $20 inay kugu gaarto? Madax miyaa biskoolada u haysay?
Biskoolada mid lagaga cabsado waa ogtahay. Nin xaafadda dad inuusan ku fiiri karin.
Waa runta, nin i fiirin kara xaafadda maba joogaba. Yaa raba naag walaalkeed mooryaan yahay.
Dhankaas kama uga fiirin abaa. Balan waa hoolaana ku jira iskaga baxaya.
Waad ogtahay habbow, ana wiil kale ilama dhalanin, garab aan adiga ahayna ma hayste ee bilis dadkan xunxun iskaga har.
Balan waa abaayo.
Haye abbow, hadda ay kuu soo diraa, laakiin ha u baran.
Ayaaba adigana.
Maxaa?
Hal habeen xataa miidhahaysid soo bax xashaa ku geenaa. Shaqada guriga, shaqada guriga. Adiga dhan boorinaa tahe.
Si koowaana u baahan tahay, midda kalena xiisanayna u malaynaya.
Adiga maxaa garashada kaa qaaday? Inaa aniga ku dhaha maahan, adiga ilama imaan kartid miya?
Hadda shimi deerta ku wadaa. Waxaa kugu mahad celiya ma aqaan run ahaantii.
Maxaa sameeya oo iiga mahad celinaysaa?
Arrin kugu adkeed ayaa dartii ugu tanaasusay. Mar dhow waxaan rajaynaynaa waalidiin noqono.
Inaa iiga mahad celiso maba ahanbo. Aniga wadan weyn iigu jirta inaan hooyo noqdo.
Waa ku khasban inaan kaaga mahad celiyo, sababtoo culays badan ayaa iga haysa arrinkaas.
Culeyso sida ah? Cabaas, hadal aan kuu bilaabo weligii hakad kaama gelin dhamaystirkiisa. Inaa wax qarinaysan wejigaaga ayaan ka dareemayaa. Aniga adiga inaa wax kala qarsan nagama dhexaynin.
Wax saas u weyn maaha, Khaali.
Hadduusan wax sidaas usii weyn ahayn, muxuu dhuuntaada usoo mari laayahay, afkaagan usoo tufi laayahay? Hadalku waa ii bilowday, ma ii dhamaystirtid? Qof weyn baan ahay, qabyada iga daa.
Faamilku waxay u qabaan intaasoo sano waxaas kugu dhali weynay inay cilad caafimaad ma haysatay.
Ma haysatay mise i haysatay? Waxba hadalkaa qurxinin. Familkaaga waa ka shisheeyaa waana ka sokeeyaa. Wax walba ay yihiin halkaana ku fadhiya aniga.
Laakiin maxaa ugu mooda inay maladooda dhankaaga tahay?
Dee dhaqanka Soomaalida aqaanaa, wixii xun baxaawaa leh. Ninay naag markay isqabaan oo ay xaalad caafimaad timaado, naagta unbaa isbitaalka taagan. Kaale aniga waaba yaabaye, ragga ma dhalays ma noqdaan miya?
Way noqdaan, taas maa loo sameeyey.
Haddii loo siman yahay, maxaa su'aalaha ugu badan anaga noola weydiiyaa? Weelaa caano boor lagu shubanaa, kadibna waxaa la rabaa in dhaay laga cabo.
Caawa u dambeysay habaryar xaaskaaga maladaas ayaa igu tiri, anigana waxaan ku dhahay maya, sababtoo ah waxaa ka baqa haddii uur yimaado, maadaama aad cirbad iska soo bixiseen oo fasirtan cilad jirtay.
Habaryartaa waa 50 jir karaamo beeshay. Naag buulkeeda soo dumisayna buulkal kama naxayso.
Nasro, maxaa kaa khaldan? Qofka saas ula hadlayso waa habaryartii, isku xishood.
Xushmadda iyada laga waayey aniga liigama helaayo. Maxaa hafaaraheena soo dhex geliyey? Teeda kale, naag reerkeeda usoo dumisay jacayl cusub dartiis, dhiwisinka ina anaga noo tureyso. Riyaa ku jirtaa wallaahi. Wax badan indhaha waa ka dadbaday, laakiin hadday si darandooriya arkaysaa.
Way salaamay.
Waan kaa qaadan.
Alla qalbi khadar waaye, from TikTok waa taageeraa.
Waxaa tihiin lamaane aad u qurux badan. Waxaa bilaabay barnaamij lamaanayaasha calmaday. Waxaa jeclaysana video ila duubtaan haddii macquul tahay.
Diyaar waaye.
Aad u mahadsantihiin. Mis qabtaan mise lamaane cusub aad tihiin?
Alxamdulilah, calafkuuna mideeyey.
Maasha Allah, magacyadiina ku bilaabayaa.
Sagal, Sakariye.
Ugu horeyn Sagal ku bilaabayaa. Sagal, saddex waxyeelood aa ku doorata xaajiga iga sheeg.
Naxariista, dulqaadka iyo dabeecadda wanaagsan.
Wow, Sakariye isla su-aashaas ku weydiinayaa. Saddex waxyeelood aa ku doorata xaajiyadaada ii sheeg.
Quruxda, qiimaha iyo sidoo kale naxariista.
Talada ugu wanaagsan aad sii lahaydeen lamaanayaasha Soomaaliyeed maxay tahay?
Iyadu waa adiga, adigana waa iyada, yaysan cidina idin dhexaynin.
Wow, maasha Allah. Haye adna Sagal.
Inaad isku dulqaadataan, kala dambeysaan, isdhiirigelisaan ayaa farxaddiina iyo dantiinaba ay ku jirtaa.
Hal ereyda ku soo tuuraa, waxaa rabaa si wada jir labadiina u dhamaystirtaan.
Waayihii soo daa.
Soomaaliya Wow, waa lamaane cajiib ah.
Ha noolaato.
Allaha barkeeyo.
Aamiin.
Haween wanaagsan saaxiib.
Sidoo kale.
Khayr ku rajeynaa. Asalaam.
Laakiin qalbi qolka hagaaji anaa ku leeyahay.
Ani nadaafadeedan ku qanacsanin miyaa? Maxaa ka qaldan qolkan?
May qalbi wax ma ka qaldan, laakiin hawshan kugu badata maribi. Haddaa qolka hagaajiyaysin adres dharka hanoo dhaqo.
Naag nigsiyadaada inay dhaqdaan okay kuma yihi, maxaa xal ah?
Maya, nigsidii adiga ayaa ku filan, laakiin dharka intiisa koo cus ayada u dhiib, waayo forar forar kulama rabaani.
Iga tag haddaa ku fahmay, waxaa u qabaa inaa iga fikirayso ilaa waa nin ilmihiisa oo naxayo.
Ilmahayga haddii wax soo gaaraan la'aantooda noolaa kara, laakiin haddii adi wax soo gaaraan la'aantaada ma noolaa karo.
Haye Zakariya, ma la hadashay? Muxuu ku dhahay?
Maxaan dhihi lahaa anigoo la hadlayo tii intay kortimida af igoostay be.
Oo masaga la imaatay? Maxay ku dhahay?
Sakariya wuxuu u dhahay cunto ma rabi, anigana waxaan u dhahay.
Maasha Allah, gabar iyo hooyadeeda isfaham, annagana waxba uma sheeganaysaa.
Waa nagula soo biiray, ayaa nagu soo biiray. Hoose waxa ma ka maqloosid?
Waa maqluya, hooyo loo imaada malena.
Kaniiniga fitamiinku iga dhamaaday. Hadhow markaa shaqada ka soo gal.
Wah, macquul maahani. Hawar Xamdi, hawar iskuma soo sheegaya miya?
Iskuma soo sheegayo war miya? Shalay laba mar ku soo wacay, igumana aada soo celin. Qofku ugu horreeya u sheeg inaa noqotaa rabe.
Hawar wicitaankaaga waa arkana kugu soo celiya, waa hilmaamay.
Waa hilmaamay, waaridaa la hilmaamaa. Afkiisa leeday iga wareeg, gabadheyda kaa salaamay. Habaryar, see tahay?
Waa fiicana habar, imaashaha kadisaa nooga dhigtay. Haddaa ogaan lahayn roog cas oo kuu fidin lahayn.
Roogaas waxaa iiga qiimo badan wejiyadiina arko.
Oo maasha Allah, soo dhawa habar.
Waa dhowa habaryar, ayaa habar.
Ayada iyo hooyada aad u kala duwan yihiin.
Laakiin sidee?
Mabda iyo muuqaal bay ku kala duwan yihiin. Habarir aad u furfuran tahay.
Hooyadii inta la dhalatay hawar Xamdi ugu jeclaa.
Wax la jeclaada way tahay. Hadda maadaama ay imaato, waxaan rajeynaya hooyada inay cashar badan ka baran doonto.
See ugu barnay hooyadii hawar Xamdi iyo hooyadii abweyne?
Sidii hadda ka hor hooyo tiriba, garaadka gu'a kuma xirna ee qof walba waa siduu Ilaahay u gelshaa.
Waa runtaa.
Abaay, haddaa ogaan lahayd Sagal iyo Sakariyo guurkooda saa ugu farxay. Wax fiican ayaa ka shaqaysa walaashay.
Ilaahay weyn ka sokow, adigaa sababteeda lahay. Shalay Sagal haddaada keenahayn, Sakariye isma arkeen, anna abbaay maanta kuma nasteen.
Waxay salka ku haysaa reer aad u qiimo badan. Aabbaheedna waa nin iska afgaaban. Hooyadeedna Allah u naxariistee waxay ahayd qof aad u qiimo badan.
Reer fiicanay ka soo jeedo habdhaqankeedaa laga dareemaa. Aabbeedna markaan ka doonnay si fiican uu noo soo dhaweey abbaay.
Hooyo, maanta qadada maxaa kariyaa?
Xamdiyaa joogtaa, la weydiiyaa maanta wax la karanayo.
Aniga reer bariisa ahay.
Haya hawa, bariisa kasoo tuuraa.
Gabadhan waa shaqaalaha cusub miya?
Haa abbaay, shalaya timide.
Waxaad u bogtay ayaad daawanaysaa caawa.
Maxay tirkayga?
Waxaan ku yidhi kubeen, waxaad u bogtay caawada daawanaysaa.
Haa, anoo TikTok iska fiirsanaya waxaa arkay saaxiibtii Sagal iyo odageedii.
Laakiin saaxiibtaa Sagal baryahan kuma imaanin, idinkoo wada hadlayna maan arag. Wax dhib miyaa jira?
Galabta ay ii timi ka waran, cabaar ayay ila joogtay. Intiina ila joogtay farxaddaa ku dareemay ma qiyaasi karteed.
Farxadda in la joogay ku dareento mid ka badanaa.
Maya, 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 adiga taada cidaan barbar dhigaayo ma jirto, laakiin Sagal waa saaxiib fiican. Ma aaminaysaa galabta waxay ii sheegtay inay uur leedahay?
Oo waa arrin lagu farxo, maasha Allah. Maxay kugu sheegayso saaxiibtaa maaha?
Saaxiib iska daayay, kuwa familigeyga arrimaha noocaasa ilama wadaagaan.
Horena waa kugu sheegay, haddana waa kuu sheegayaa. Dhibaatada adiga maane waa iga. Dadka noocaasna Ilaahay caafimaad loo weydiiyay isteela. Sababtaa waxaan jirin ayay aaminsan yihiin.
Ilaahay ha caafiyo.
Aamiin.
Halo.
Haa baa, see tahay?
Waa fiican horyaa, telefoon maxaa iga qaban weysay?
Abaa, telefonkii walaa uu dansanaa.
Adigana inkaraad iyo adag ayaan kaaga yaabay. Xaguu ka dansanaa, wuu bushidnaaye.
Hadda abaa inaan kula doodo kuma soo wicin. $20 makaa heli karaa?
$20 ah? Goormee ii dhibatay? Soo xasuusi, inaa ilaawaa laga yaabaaye.
Adiga abaa ha ugu baashaani. $20 makaa heli karaa, haa mise maya?
Haa mise maye, sidee kuula fududaha kaaga daran. Maa shaqaysata markaasaa dareemaya inay biliskeersa ku imaanin.
Abaa, iskaas inaysan ku maan waa ogahay. Timaha iskaga jari lahaa maanta ma ii celiys.
$20 maa timo u jirtaa micnaa xaggee joognaa?
Maya, yarka tima jaraha lacag igu leh.
Siduu kaaga ogolaa $20 inay kugu gaarto? Madax miyaa biskoolada u haysay?
Biskoolada mid lagaga cabsado waa ogtahay. Nin xaafadda degan inuusan ku fiiri karin.
Waa runta, nin i fiirin kara xaafadda maba joogaba. Yaa raba naag walaalkeed mooryaan yahay.
Dhankaas kama uma fiirin abaa. Balan waa hoolaana ku jira, iskaga baxaya.
Waad ogtahay habbow, ana wiil kale ilama dhalanin. Garab aan adiga ahayna ma hayste ee bilis dadkan xunxun iskaga har.
Balan waa abaa.
Haye abbow, hadda ay kuu soo diraa laakiin.
Maqaayadan aad u cunto macaantee.
Laakiin saadii ka ammaanta maco.
Nin naagtiisa ammaanaya uma xumid.
Wax kastoo adiga kugu saabsan waa ka faaloona haddii aad dhaho waxay noqonayaan ammaan. Maxaa yeelay waxaa tahay qof Alle uu dhammaystiray.
Bas dhiga cuntada inaa cuni waayo ma rabtaa?
Caawa si fiican hadaa waxaad sheegayso mar dambe maqaayadda kuu soo wadaayo.
Cunada ha cunaya la joogaaga iyo jawiga noocaana iiga muhiimsan.
Sagal horeyo daay dhibcihiisii soo simay saxasaxan udgoon badan.
Ereyadaas ereyada igu jabsatay bilowgii nolosheena.
Anima erey kugu soo jabsan jiray, adiga biyo igu soo marsiin jiray mii maanta.
Bal fiiriyo, ana afkii isku baxriyey, wax sinaa ku sheegay ma ahayn.
Adimaa wax ii qarsan karo, qasnanta wax ku keedsataa ahee.
Maya maya, hadda kadib afkii waa isku heesanaya, haddii saan iskaga dhibca aruursanaya.